Hooyadii carshiga cibaado ka nuuran, islaama ka waaweyn, qaar sharabadada la seexda, qaar xabasuudi iyo xildiid iyo xilbadu ka urayso. Kaniif halka hor intay soo fadhiisteen ayuunbay.
Waa layga warramay, waa lay soo hadal qaaday, waa lay warwareerayaa, warkaygaa la wadaa. Idil Barqad way caroonaysaa, waxay ka caroonaysaa koob.
Anigu markaan dibadaha marayo, hadda waa dibadda waraabe, ma hadli karo shib, laakiin markaan beydkii wax garadka kusoo noqdo waan iska hadli karaa. Ilaahayo dhoola cadayntu waa caafimaadkii nolosha barkeeda, hanoo diidin. Ilaah waadna siiso raxmaan oo anaan ku kufrin anagu qosol iyo farxad iyo caafimaad iyo garasho iyo midab iyo muuqba. Allahayo waadna siisay, aanaa nimcadaadna siisay ku kibir. Allaahuma aamiin. Bal haddaba waxaan ii sheegayaa, aada waxaa lagu farxsanay reeryaho, reer Snapchat la yidhaahdo, waa inta Ilaahay barakeeyalan ku jirta inaad xaafado badan oo dharigu ka dansanaa aan dhariga washidaa ku farxsanahay. Arsaaqad bar Ilaahay uga baryay, kolliba xalaal caloosha ku xanuuniya. Wallaahi billaah, intaan Snapchat bilaabinaan duubo waxaan ku tashanayaa qoslin, waan qoslayaa un because film musalsal halkaa iga shidano saan u daawanaysaa, qoorta ugu egayba qoortay daashi filinow filimkow bartaasa film musalsal ka daawanaya moogti halkaas. Ya raxmaan ya Allah, filimkii Muscab weli waxa u dhamaaday, bari dhow buu dhammaan doonaa. Sug, waxaan u sheegayaa filimkaas ka socda, ha socdo, ha socdo. Soomaalidu suu kuwii dhaqan lahaan jiray, suu kuwii diin lahaan jiray, suu kuwii in uun odhan jiray yaa Rasaaq yaa Fataax. Goormay beeltamay halka hore beeltamay kaniif taliya beeltamay la garanaya ma kaniif? Kule anigu geyigiyaan kasoo jeeday, beeltamay ama kaniif baa loo yaqaanaa. Soomaali badan waxay u taqaanaa suuli. Marka suuli halkoora ku yaala, koora xaafadda jaarka suuli ku yaala, talo goor masaaqadu gasha. Soomaali Maxamed kaniifka iyo beeltameyga sheegayo may aqoon anigu markaan kaniifka lahaa, balse dantaydaa ka badan ha ooyacine la haysto laabta u sii daaya. Hooyadii carshiga cibaado ka nuuran, islaama ka waaweyn oo ina yar noqonayso, misena caqliga iyo garaadka iyo garashadana ay gob ka tahay. Hooyadii macaan ila cimrigeeda dheeree, kuwa aniga iga yaryar, kuwa aniga ilaalagiyo, kuwa iga waaweynba kaniif halka hor intay soo fadhiisteen ayuunbay dhegibaba buuxsamee. Talow salaadoodii meeday, talow badkoodii meeday? Kuwa dee Ilaahay baa ulaa siinee halka hor soo fafadhiyan garanayo, iyagu waaba dee shuqulaan kan ifkahayn mabaayaanba. Qaar sharabadada la seexda, qaar xabasuudi iyo xildiid iyo xilbadu ka urayso, qaaran ubadkoodii noloshoodiiba urahayn, qaar kaniifka ee beltameyga mooyaan nololba haysan. Casiisu raxmaan alqahaar algafuur alwaduud alshakuur alxaliim samad subxaanahu watacaala ba wuxuu igu arsaaqay saddex malaa'ig bini aadana. Hadda waa malaa'ig bini aadan buu Ilaahay igu arsaaqay. Waqti aan gelinayo waa iyo bullacadyo kaniifyada qaarna kuwan baa iga baahan, malaa'igtayda bini aadanka baa iga baahan. Ilaahay barakeeyo, inaan waqti geliyo ayay iga baahan yihiin, inaan waqtigayga qiimaha badan nacnac lasoo fadhiisto, no way. Inaan sida idinka oo kalena arsaaqad ka raadiyo waa in usoo shaqaysto. Xoogan Ilaahay wuxuu ii siiyey Inaan naftayda wax ku taro, nafta waalidkay, nafta ubadkayga wax ku taro, ee inaan bini aadan lai qabsan doono maalinta aakhir wax kaga sheega laima tirin. Ugu dambeyntii waxaan dileehay, jirkiina naartu ma cunte. Meeshayda yar, maqsinkayga yar, hurdadayda yar umaa soo fadhiisanin cid uga jawaabo. Cid totally jawaab iga mudana maba arkaba de, mana garanayo. Qofkii jawaabtaada mudan ama jawaabtaada geeyaa loo jawaaba. Nafta qura ama gabadha qura adduunka ku nool ee waxaan ahay aan ogeyn bayna cidbayna nooshay aaminsanaynba. Hadda waa cidbayna nooshay ma aaminsanin. Inta caqliga wanaagsan ee ilaa kacabsiga ku jiro, ee wanaaga ka talisa, ee mar walba qabrigooda ka fikira, ee runta sheega, ee runta u saaxiibka ah, ee dhacdhac aqoonin, ayaan anigu arkan saaxiibka lahay. Ee waalid qiimali koriyey, wala auna jirin barta waalid xunba qofka koriyey oo shay waalidkii qiimaha badnaa tacabkiisii shaydaan qaado, shaydaanba bedelo. Haddana inta wanaagsan baan bartan kala xidhiidha. Waana ku faraxsanay in qiimo badan oo dadnimaniina soo hadhay. Ismaan lahayn inta baad Snapchat ka sheekeynaysaa, balse way dhacday. Noloshaydaa kale iyo awlaadaydaa iyo nolosha aan ku noolahay, noloshaan dhaxleen ku noolaheen samaystaay mooyaane, wax kalaad uga sheekaysaa kasmaba lahaynba, balse way dhacday. Ugu dambeyntii waxaad leeyahay, dhagaha fura, dhagaha fura, maskaxda. Halkan waxaa ku yaala gearbox, gearbox markaa ka dambe gearbox baa ku yaala. Qafiskan Ilaahay wuxuu sameeyey, bal cibaaro yar ku cabir, bal ku yara fikir, ku yara fikira, bal fikira oo wuxuu Ilaahay maskaxdan u sameeyey bal keena. Waxaa loo sameeyey inaad ku fikirto, waxaa loo sameeyey inaad wax wanaagsan ku qabsato. Looma sameey inaad iska nac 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 sidii taniga xashiish ama daas caanido dabada ka daloosha ama foosto gobolo dabada ka daloosha iska noqoto. Ugu dambeyntii, guudiyo gobooda hadalkii iyo gunaanadka, waxaa ilaahay waalidkii barbaariyey igumuu barbaarinin inaan wuxuun dhaliilo ama afligaandiiyo. Qofka dadka kala socon karo ee fahmi karana baan gashtaa, kaan fahmi kari waayena salaan gobanimiyo ducaan u diraa. Waxaan leeyahay, ku mashquulka kheyrka qorshe dhaama ayaa jira. Ku mashquulka qof naftiisa ku mashquulsana, ku mashquul naftaada. Ku mashquulka nafaha ku mashquulkoodana ku mashquultaada. Gurigaagiibaa baylahan, ubadkaagiibaa baylahsan, noloshaadiibaa baylahsan. Kan caruur lahay nolol samaysan, mustaqbal baa sugaya inuu awlaad samaysto, reer samaysto, nolol samaysto. Habartii meel soo fadhidee bilaa awlaad in ilaa weydiistay, sujuudi, ducaystay u baahan tahay. Inanta yare meel kasoo nacnacliyinay mustaqbal samaystay u baahan. Adigii oo nolol haysanin, adigii oonan karin basleyn karin, adigii oonan kitaab aqoonin, adigii oon waxba garanaynin, adigii oo waxba yahay ah, adigii oon kaniifkaa mooyaane kaalin kala garanaynin, miyaad qof noloshiisa hore marayoo socday oo tegay? Ya maxay way tagtay ilow baa heedaasi. Haddaba Idil Barkhad way tagtay ilow, dadkana kuma mashquulsanee ilow. Ku mashquulka Idil Barkhad qorshe dhaamaayaa jira. Anigoo weliba duco kugu daraya, anigoo weliba qalbiga wanaagsan uu Ilaahay siiyey kugu sharfaya, anigoo weliba waalidkii qiimaha badnaa ee i koriyey, labadii haliyey ee malaa'ig bilaadan iska kay dhalay, garaadkii ay igu cabireen, akhlaaqdii igu cabireen, digridii maalintii aan dhashay laygu canqariyey ee lay cabsiiyey baa daayir iyo xalaal ahayd oo samsamayd oo xashka laga soo qaaday. Tacabkii waalidkiina ha khasaarinina, tacabkii hooyada iyo aabbaha oo weliba Soomaaliya kugu soo dhalay oo duruuf adag kugu soo barbaariyey oo nolosha cise iyo sharaf kugu soo koriyey. Waa ta macoyada ah ee ayeeday macooyo, anu macooyan qana dadna ayey buu yaqaanaa. Macoyaday, walaalkay iga weyn, ilaag iga yar, walaasha iga yar, mid iga weyn, nooc kasta ay nooc, inta kaniifka ku caanbaxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dulqaadka dadka inaad ka lumisaan baad raadsan, laakiin Idil Barkhad dulqaadka lagama lumiyo, sharafta iyo hadalka wanaagsan iyo qalbiga wanaagsana lagama lumiyo.
Ma idiin sheega uno wax ma idiin sheega? Tacabka hooyadii khasaarin maaye, aynu kala faatixaysana haddabe. Orado uno, maqsiinadiina maydhmaydha, shirbaadadiina maydhmaydha, xabasuudii xildiidana iska maydha, qorsho qurux badanna yeesha. Tala maxaa sheega? Dadkan hadlo nuxurka ma dhamaaday ilaa iminka intaan hadlayay maxaa ku hadla ma garanayo kale. Intaa waa iska baadhbaadhay, xitaa ma hadlo. Allahu akbar, wallahi waan iska baadhay inaanan garanaynin. Farxadayda una iga jiirine,